Qof la soo qasbay amaba loo diray casuumaad ma jirto si ay halkan u yimaadaan. Si iskooda ayay boqolaalkan qofood u soo jareen masaafooyin fogfog. Maalmo ka hor ayayse sii qorshayseen safarkooda si ay goobjoog u noqdaan maalintan weyn. Dhinac kasta waxaa ka socota xasro, xerta iyo ka soo qaybgalayaashuna way jidbaysan yihiin.
Intaasi kadib, kumanaan qof oo isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa muuqaal baahiyaha Shabeelle la dhex qaadnay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Bashiir Ibraahim Ugaas, ka soo qayb galay galabta banaanbaxa ziyaaratul mashaaikhdani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed. Waxaan uga soo qayb galan ka imid magaalada Cadaado. Maalinkii shalay iyo xalay iyo maanta intaas ayaan joognaa, ziyaarta ayaan ku wada guda jirnaa. Galabtana waa banaanbixii ziyaartii mashaaikhdeenii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Magaaladan Huurshe ee la yidhaahdo oo dadku u yaqaan inay tahay beled diimeed loo yaqaano ku aasan, iyo shiikh talmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaan galabta meeshaan banaanbixiis u joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naxariistaasi ku shubo mashaaikhdeenna, Ilaahay inuu naxariisto sheekheena Sheekh Maxamed Guuleed iyo sheekheena Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ba Ilahay inuu naxariisto aan rajaynaynaa. Ilaahay waxaan weydiinaya Ilahay inuu naxariistiisa ku shubo. Galabta banaanbixii ziyaarta wey, caawan waa dhafarkii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekheennii weynaa Sheekh Yuusuf bin Ibraahim Sheekh Ibraahim siyaartiisii baan ka soo qayb galnay oo aan ka imid anoo ah Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, kana imid degmada Caabudwaq ka imid. Siyaartii weyneyd Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaan ka soo qayb galay. Haddeerna bannaanbixii baa socda oo galabta ah, caawana waa dhafarkii.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Ibraahim Aadan Gaas. Waxaan ka socdaa degmada Cadaado. Aan ugu soo qayb galay ziyaaradii caalamkii weynaay ee Sheekh Yuusuf Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed ee Kaarsha. Magacaygana waa Aadan Ibraahim Aadan Gaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey inaan ka soo qayb galno siyaarada sheekhanaga Sheekh Yuusuf Ibraahim raximahullaahu. Dhammaan axbaabta ka soo qayb gashay waa u hambalyanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay xasanu jisa Allah ku abaalmariyo. Annagu waxaan ka imid meel u jidha Hurshe 180 kilomitir, magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaasaan ka nimid. Waxaan ka mid ahay xerta sheekhanaga Shacaal Cilmi Yare oo sheekha Sheekh Yuusuf Ibraahim saaxiibkiis ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh waxaan u baryanaa Ilaahay naxariistaama inuu siiyo. Dhammaan inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay Ilahay xasanu jisa Allah ku abaalmariyo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sheekh Maxamed Macalin Cumar. Waxaan ka imid degmada Gurceel. Waxaan soo aadnay sheekheenna weyn ee jaliilka ah Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ziyaaradiisa oo ka dhacaysa deegaanka Huurshe. Waxaan soo soconnay masaafo aad u dheer oo gaaraysa 140 kilomitir. Waxaan ka mid ahaa wafdi oo hogaaminayo sheekheenna jaliilka ah Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Sheekh Maxamuud Gurceel, oo asagu ka yimid dalka dabaddiisa una yimid inuu ka soo qayb galo sheekhanaga jaliilka ah siyaaradiisa Asheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Xaashi Xuseen. Halkan meesha hadda ku sugannahana waa deegaan diimeedka Huurshe. Waxaan ka imid caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb, oo jirta ilaa idiga 80 ku dhowaad kilomitir. Waxaan u imid inaan ka qayb galo siyaarada sheikheena weyn Sheekh Yuusuf Ibraahim oo ka dhacaysa amase ka dhacda sanad walba 8-da bisha Safar magaala diimeedka Huurshe. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, Shabeelle TV, Huurshe.